Assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan idil ahaantiinba. Alxamdulilah, aniguna sidoo kale. Kusoo dhawaada channelkayga Kukaay. Magacaygu waa Cabdiqaadir, laakiin ku magac dheer Kukaay. Videogan waxaan ku falanqeyn doonaa viruska, waxaana kaga jawaabi doonaa afar su-aal oo kale ah: waa maxay virus? Sidee looga hortagi karaa? Waa maxay antivirus? Iyo sidee loo heli karaa? Haddaba videogan waxaan u kala saari doonaa shan qaybood si step by step ah. Qaybta koowaad: waa maxay virus? Virusku waa barnaamij ama code si ula kac ah loo diyaariyey inuu waxyeeleeyo kombiyuutarkaaga ama uu xado xogtaada. Si lamid ah, wuxuu burburin karaa systemka laptopkaaga, waxayna ku imaan karaan emails, linkiyo ama USB aad gelisay laptopkaaga. Qaybta labaad: sidee looga hortagi karaa viruska? Shantan tallaabo ayaa ugu muhiimsan. Hubi inuu leeyahay laptopkaaga virus adigoo sameynaya Windows plus R, idan ku qoraya MRT, kadibna OK dheh, kadibna OK kale kasii dooro. Wuxuu ku geyn doonaa qayb kale ah quick scan iyo full scan. Waxaad ka dooran doontaa quick scan. Haddii uu soo qabsado wax virus ah, waxaad u baahan doontaa inaad samaysid restore recovery. Waxaana kasoo daawan kartaa videogii kan ka horeeyey. Tallaabada labaad: ha furin linki ama attachment aadan hubin. Isticmaal password adag. Samayso backups. Update garee systemkaaga iyo software walba oo aad isticmaashid. Qaybta saddexaad: waa maxay antivirus? Antivirusku waa qalab kaa caawinaya inuu ogaado, joojiyo ama uu tirtiro virusyada soo gelaya laptopkaaga. Waxaa jira kuwo lacag ah iyo kuwo free ah, balse maanta waxaan ku tusi doonaa sida loo helo kuwa freega ah. Qaybta afaraad: sideen ku heli karaa antivirus bilaasha? Si aad usoo degsato, waxaad u baahan tahay afartan tallaabo. Tallaabada koowaad: tag website-ka rasmiga ah ee antiviruska aad u baahan tahay. Waxaa jira laba antivirus oo aad u wanaagsan marka la dhaho qaybta freega. Mid waa Sophos, waxaa loo yaqaanaa sophos.com, midna waa fsecure.com. Ani hadda waxaan ka doorbidi doonaa fsecure.com kaas, balse mobilkayga waxaan ku isticmaalaa Sophoska. Midka wuxuu ku wanaagsan yahay systemka gudaha, balse F-Secure-ka wuxuu ku wanaagsan yahay Chromeka. Tallaabada labaad: dooro versionka freega ah, kadibna buubuuxi meelaha loo baahan yahay in lagu buuxiyo emailskaaga iyo xogtaada. Hadda ani xogteeda ma ahan, laakiin tusaale ahaan ayaan u geliyey. Waad dhigi karaysaa, dhibaato ma lahan. Ani xogteeda ma ahan, kumana samaysan. Tallaabada saddexaad: soo degso, kadibna install samee. Si aad u samaysid, waxaad u baahan doontaa inaad ku dhufatid add device, kadibna ka dooratid my device, then OK aad dhahdid, kadibna ka dooratid this computer. Si automatic ahaana wuxuu u dejin doonaa antiviruska, kadibna install garee. Haddii aniga already waan install gareeyey. Kadib markaad soo furtid antiviruskaaga, wuxuu kusoo bixi doonaa wejigan. Waxaad u baahan tahay inaad samaysid scan. Si aad u samaysid, waxaad imaan doontaa virus protectionka, kadib waxaad ka dooran doontaa qaybta virus scanka. Already wuu ii waday aniga, laakiin aan iska tiro hadda. Kadib waxaad kasii dooran doontaa qaybta ay ku qoran tahay full scan, adigoo taabanaya start scan. Tallaabada shanaad: haddii uu helo wax khatar ah ama virus, waa inaad u ogolaataa inuu daleedo. Qaybta shanaad
soo degtid mobilkaagana, waxaad u baahan tahay inaad samayso arrimahani. Marka hore ku dhufo meeshii aad kala soo degtay laptopkaaga, then waxaad dhihi doontaa add device, kadib ka dooro my device. Xaggan waxaad ka dooran doontaa phone. Kama dooran doontid this computer, waxaad ka dooran doontaa phone, Android or iPhone. Okay, and then continue dheh. Halkan waxaad gelin doontaa Gmailka aad rabtid inaad u dirtid. Marka halkan Gmailka aad gelin doontid ha noqdo midka ma uu ku jiro laptopkaaga ee mobilkaaga. Hadda tusaale ahaan aan sameeyo, ani waxaan u diri doonaa midka ku jira mobilkayga. Waxaad dhihi doontaa tusaale ahaan Gmailkaaga soo qaadanaysaa. For example aan kuu tus ama si toos ah u samayn doonaa. Xaggan waxaan ku qori doonaa Gmailkayga, laakiin waa idinka qarsan doonaa. Okay, hadeertaan waxaynu dirnay Gmailkii. Haddaynu isla fiirino dhanka iyo mobilka, aynu tagno Gmailkeena. Saa ujeedidba, waxaa la iisoo diray email. Emailka la iisoo diray waxaan kala soo degi karaa hadda applicationkii aan kala soo degay laptopkayga, waa antiviruskii. Haddaba waxaan dhihi doonaa install. Hadda saa ujeedid, aniga keyga wuu diidaya, waayo waxaan ku isticmaalayaa antivirus kale igu jira, laakiin adigkaaga wuu yeeli doonaa. Ogowna, si automatic ahaana ayuu iskugu xiri doonaa oo uma baahna inuu sameeyo wax in aad samaysid wax yacni ku xiritaan ah. Quick scan uu samayn doonaa keliya. Scanka marka aad samaysid, waxaad u ogolaan doontaa haddii uu helo wax virus ah inuu daleedo.
Haddaba asxaabta, halkan waxaa inoogu soo idlaaday taxanihii ilaalinta xogteena iyo difaacidda digitalka. Waxaan rajeynayaa in cashiradii hore ay idin siiyeen faham iyo qalabyo aad ku ilaashan kartaan xogtiina. Haddaba waxaan halkan kasii wadi doonaa oo aan u gudbi doonaa tijaabinta xirfadda crypto, gaar ahaan memecoin trading. Ogow, isbeddel walba wuxuu ka imaadaa qofka shakhsiyadiisa. Haddii aad rabto natiijo cusub, waa inaad qaadataa talooyin cusub. Waxaa la dhahaa "Nothing changes if nothing changes", halka Carabiga uu dhaho "Laa shayun yataghayaru idaa lam Shayun, halka Soomaali ahaan aynu dhahno waxba isma bedelaan haddii aan wax la bedelin. Jooji waxyaalaha ay naftaadu jeceshahay oo bilow waxyaalaha naftaada u wanaagsan. Hadafkaaga gaaristiisa waxay ka timaadaa dadaal joogto ah, barashada xirfad cusub iyo ilaalinta nafsadaada iyo xogtaada. Daawade, ogsoonow qofka dhalinyarada ahi hantida ugu weyn ee uu haysto waa rajadiisa. Daawade, xirfadda keliya ee noo ogolaan karta inaynu maalgashi ku sameyno ama aan raasumaal ka raadino waa crypto. Xirfad la baran karo laguna kobci karo dhaqaale ahaan haddii la fahmo oo laga taxadaro khataraheeda. Haddii aad halkan soo gaartay, waxaan ku leeyahay soo dhawow oo nagu soo biir. Channelku waa channelkaaga, noo subscribe garay oo videoga like saar. Ogsoonowna daawade, naftaada cidina uma maqna, eelna uma qodna. Nabadgelyo.